Waraahaye.
Haa walaal, fiicana.
Magacaa?
Magacay waxa waaye Cabdullaahi Xaashi Faarax. Waxaan ku nahay Naas Dheera Roobdaay. Waxaan ahay afhayeenka Galmudug oo hadda adinkaad soo wadateen waa kaa.
Banaanbixii Cadaad ka dhacay yaa ka dambeeyey? Maxaa u soo abaabushay?
Walaal, dee ani mataqaanaa horta taliya Saadiq meelaha ma ka dhow yahay, ma joogaa?
Tali Saadiq ma joogay, hadal si fiican u hadal.
Aniga mataqaanaa banaanbixi Cadaado kama dambeynin. Ani dee waa sax, fikirkeyga mataqaanaa waa kuwa siyaasiyiinta mucaaradka oo fikirka dowladda dhaliishan ayaan ka mid ahay. Xaquna dastuurka ii siinaya inaan fikirkeyga cabiro oo dhaliilo.
Yaa ka dambeeyey marka banaanbixii Cadaad ka dhacay?
Aniga mataqaanaa cid ka dambeysa ma sheegi kara, laakiin ani dee in banaanbaxu dhaco shaksiyan oo dee dadku ay dareenkooda cabiraan wax dhiba uma arkin, wax dhibaan uma arkin. Marka waxaan aaminsanahay inaad gardarre igu soo xirateen, aan aaminsanahay inaad mataqaanaa maxay ahayto kolley hadduu dalka sharci ka jiro sharciga mataqaanaa ii hiili doona. Ani dee warqad maxkamadeed iima keenin, mid ciidan iima keenin. Runtii xorriyaddiina waa iga qaadeen. Walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hadda intaan dhib ha idinkugu filaado inay sii daysaan anigu rabi lahaa.
Ururka mucaaradka ee Cabdiraxmaan Odowaa, Fiqi iyo Saabir iyo Abshir Bukhaari inaad la shaqeydid waa ogna. Hadda ma isdhihi kartaa meesha way kaa badbaadi karaan?
Horta aniga mataqaanaa dee siyaasiyiintaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo raggaa tirinaysa iyo Odawaa iyo Saabir iyo dhammaantood waxaa aaminsan inay yihiin siyaasiyiin, intooda badanna waa xildhibaano qaran. Mataqaanaa maxay ahayd dee makaa badbaadin karaan? Dee badbaado Ilaahay baa haya oo Ilaahay baa iska leh, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ii doodi kara. Adinkuse ma waxaad igu haysataan Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa baa ku fikirta yihiin ma igu haysataan, mase hadda wax qalada oo dowladda aan ka gala Soomaaliya jiro halkan ay ii keenteen?
Haddaadan si fiican u hadlin, mar dambe inaadan qorax arkinaan u malaynaya. Si fiican u hadlaysaa.
Walaalow gacali, aniga mataqaanaa kolley dee Ilaahay baa wax dila. Haddaad nin muslim oo xalaala aad tahay oo Soomaaliya oo ciidana oo dowladeed, waxa hadda aan ku xiranahay indhaha ay iga xirteen waa gardarro. Mas-uulaan ahay, maamulaan afayeen u ahay, la iima sheegin, la ima dhihin maxkamad imow, gardarra ay igu soo xirateen. Haddaa i dishidna aniga adiga Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaan aan mataqaanaa maxay ahayto aan xisaabtamaynaa. Hebel aan mataqaanaa maxay ahayto aan xisaabtamaynaa. Hebel ay soo diray iyo sargaal ay soo diray ma noqonayso. Maalintay gardarraha igu sameynin, wax gardarraha igu sameynin, anigu gardarra ma sameynin, fikirkaygaan cabiray. Dalku waa dimuqraadiyad. Haddii aad gardarra igu samaysana aakhiraan kolley xisaabtamayna.
Iska daa shaqadaada, annakaan naqaan adoo kale.